14-kii May 2019 ayaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa isku qarxiyey qof naftii halliga ah, xilli maamulka degmada ay ku guda jireen qaybinta raashin macaawino ah oo loo qaybinaya dad danyar ah. Wixii intaasi ka dambeeyey, Warta Nabadda ma helin dayactir ay kaga soo kabsato wixii maalintaasi gaaray. Sanad kadib, maamulka gobolka Banaadir ayaa go'aansaday in degmadaasi ay hesho dayactir, iyadoona ugu dambeyn la dhisay, waxaana xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Xarig jarka kadib, xarunta degmada waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Warta Nabadda iyo fanaaniin goobta kusoo bandhigay muhiimadda ay leedahay wadaniyadda. Saynab Maxamuud Warsame Xaabsey, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa ka hadashay ugu horeen munaasabadda, waxaana ay ka sheekaysay waayihii Warta Nabadda ay soo martay.
Kusoo dhowaada mar kale iyo xaruntii degmada Warta Nabadda oo aad aragtaan inay dib u howlgalaysa, xaruntii dhibaatadu ay ka dhacday sanad ka hor, sanadii 2019ka ama 2019kii dhibka uu ka dhacay. Eed aragtaan xoghaye Cali Aadan Warsame oo noo xiriirinayay in maanta dhan waxaa la dhahaya Zaynab, laakiin waxaad aragtaan dad badan baa fadhiya oo halkan wax ku noqday, maantayna taagan shaqeynaya, uu ka mid yahay walaalkay xogayaha degmada Warta Nabadda Cali Aadan oo aragtaan dhaawac ka soo gaaray kadib inuu asagana maanta halkan taagan yahay, shaqadiisiina ku jiro. Waxaa halkan fadhiya sidoo kale hooyooyin, dhalinyaro, dhammaantood wax ka soo gaaray ama ehelaadkoodii wax ka soo gaaray. Wax farxad weyn bay inoo tahay in mudane guddoomiye, annaga oo jismiyan burburna soo gaaray, hantidii qaranku halkan lahaa dhib uu soo gaaray, markii aad timaaday dhammaantood inaad naga wada dhayday. Mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa. Waad aragtaa meeshii shalay quruxdii aan lahayn ma lihin, waa kasii qurux badannahay. Degmaduna waad aragtaa burburkii intuusan gaarin maantay kasii qurux badan tahay. Qalabka yaala uu kasii qaalisan yahay kuwii hore u yaalay, dhismuhu uu ka qaalisan yahay. Dhammaantoodna waxa qabtay ma ahan dad doonareh, waa maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Cumar uu qaatay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab.
Sidaan u sheegay, markaan Zaynab iyo Cali aragno, waa saddex masalo oo intaba xanuun iyo murugo inoo lahayd maalmihii tegey, laakiin caawa inooga duwan, ayagoo inoo caafimaad qaba, degmadeennoo qurux badan oo inoo dhisantay. Intaasba waxay ku timid iskaashiga iyo isgarabtaagga maamulka gobolka Banaadir uu shacabkiisa uu la garab taagan yahay. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa.
Xildhibaan Mune Cumar Xasan oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku ammaantay maamulka degmada Warta Nabadda oo ay ugu horeyso gudoomiye Seynab Xaabsey howlaha adag ay ka qabteen degmada oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ee gobolka Banaadir.
Waxaad arkaysaan gacan inay gabari ku hayso markaad soo wada marteen sida laxejeclada iyo rajadu ku jirto ee ay u dhistay, habeen iyo maalin ay u dhex taagnayd intii dhismuhu socday, maalin qurana aanay ka nasanin. Mararka qaar anigu markaan imaadon kudhayna magaaladaynu tegayna, halkan baa qabiya, halkan baa qabiya, halkan baa shamiito lagu dhejinaya. Marmar waxaa la qaataa jawiga waa la bedelaayo, bal shaqada waa laga dhex baxaa, laakiin may ahayn. Waa gabadh adag baan leeyahay, waad mahadsan tahay. Walaalkay guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay, degmadan quruxdeeda magacaaga u noqonaysa insha Allah, iyo sida quruxda badan ee qaaliga ee loo dhisay, qalabka quruxda badan ee la sameeyey ee la dhisay, iyagana garabkayga haddaana taagnayn ama garabka Saynab aana taagnayn may suuro gasheen. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda, waxaana uu ka sheekeeyey xarumaha bulshada gobolka ay ku dhiseen ololihii Isxilqaan.
Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo muddadii ay jirtay in lagu guulaystay waxyaabo badan oo aan la gaari lahayn haddii uusan hogaamin lahayn madaxweynuhu. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah tiyaatarkii qaranka oo doorka uu bulshada ugu jiro aad wada ogsoon tihiin. Waxaa ka mid ah madxafka iyo maktabadda. Waxaa ka mid ah stadiyamka Muqdisho oo intooda badan ku yaalla Warta Nabadda. Waxaad ogtihiin waddooyinka isku xira Afgooye iyo Xamar in dhismahooda uu socdo, wadooyinka waddada isku xirta Jowhar iyo Xamarna ay socoto dhismaheedu. Dadaalka dowladdan ay gaartay ayay ka mid tahay. Waxaa la gaari doonaa gobollada sii xiga in sidaasoo kale waddooyinkooda la dhiso oo halkaas loo gudbo ayaa la gaari doonaa biidni illahi alkariim, ilaa aan ka xaqiijinno dalka Soomaaliya oo dhammaantiis dhisan oo gaadiidkuna uu yahay tareenno iyo diyaarado aan annagu lena.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.